Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aanu idiin soo baahino. Qodobada warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo magaalada Wajaale kula kulmay ganacsatada magaaladaasi. Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland oo si kulul u daadifaysay eedeymo ay u soo jeediyeen xubno ka mid a xisbiga Wadani. Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo ku heshiiyey in wakhti dheeraada lagu daro xilligii xabad joojinta ee hore ugu heshiiyeen. Iyo xukuumadda waddanka Liberia oo iyaduna sheegtay in 17 qof oo qaba cudurka Ebola ay ka baxsadeen cisbitaal ku yaala magaalada Monrovia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Zilanyo ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan muhiimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la yeeshay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Nicholas Kay, oo muddo qaatay albaabaduna u xidhnaayeen muddadii uu shirkaasi socday, ayaa lagaga wada hadlay arrimo door oo ay ka mid ahaayeen sii xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland, Somaliland iyo siday uga go-an tahay inay si buuxda ula shaqayso Qaramada Midoobay, beesha caalamkana uga fadhido ictiraaf buuxa, madax banaanideeda iyo jiritaankeeduna uu yahay mid muqadasa oo aan u madmadow ku jirin, iyo siday Somaliland markasta uga go-an tahay inay nabad kula noolaato wadamada la dariska. Mudane Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo warbaahinta la hadlay markii kulankaasi dhammaaday, ayaa sheegay qodobadaasi.
Waxa ugu weyneen ugu horreeyeen aad iyo aad uga hadalay waxa weye sidii cilaaqaad walaaltinimo ah UN-ka iyo Somaliland ay u yeelan lahayd. Somaliland waxaa ka go-an ay soo dhaweyso hay-adaha caalamka, una sharaxdo qadiyadeeda, horumarkeeda, goonisutaaggeeda iyo nabadda meesha taalla iyo sugnaanida jirta een meelo kala jirin. Waxaan u sharaxnay SRSG Nicholas Kay waddanku halkuu marayo. Waxaanu ka hadalnay hadalladii ka socday Turkey, waxaanu ka hadlay nabadda, waxaanu kala hadalnay Khaatumo oo aanu aragnay inay rabshad wado oon UN-kuna dabcan ictiraafsanayn. Waxaanu ka hadalnay Puntland, waxaanu ka hadalnay in Somaliland ay tahay dad jecel nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag oo cid kasta la dhiilgarayn karta.
Master Nicholas Kay, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland.
Thank you also to His Excellency President Silanyo for the very warm welcome I have received and the great hospitality that they have shown to me as the head of the United Nations, and also the challenges. And we have identified, I think, some very specific ways in which the United Nations and its mission UNSOM can help to develop the capacity in Somaliland in some important areas.
Waan uga mahad celinayaa madaxweyne Siilaanyo martiqaadkiisa. Waxaanu si mug leh uga wada hadalnay wada shaqayn buuxda oo dhex marta Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo meelaha ay u baahan tahay Somaliland in wax lagala qabto. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay qorshayaasha iyo adeegyada horumarneed ee Somaliland ay baahida weyn u qabto iyo sidii looga hortagi lahaa caqabadaha, iyo in Qaramada Midoobay ay si caddaana u sheegayso mowqifka ay ka taagan tahay inay wixii awoodooda iyo mucaawinooyina ay la barbar taagan yihiin kana caawinayaan Somaliland, gaar ahaana meelaha muhiimka. Waxaanu awoodda saaraynaa oo aanu ka taageeraynaa Somaliland mashaariicaha horumarneed ee ay u baahan tahay. Waxaa noo furmay maanta Cashar cusub annaga iyo dowladda Somaliland. Kulankaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay Master Nicholas Kay, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Wakiilkan Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta kulanka la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii loo sii wadi lahaa cilaaqaadka iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta xafiiskaasi iyo weliba Somaliland. Waxaana uu kulamo kala duwan uu la yeeshay intii uu joogay Somaliland madaxda golayaasha qaranka kala duwan ee Somaliland, sida wakiilada goortida, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku leedahay Somaliland, kaasoo kulamadaasi lagaga wada hadlay sidii Somaliland ay wada shaqayn buuxda ula yeelan lahaayeen hay-adahaasi. Axmed Saki Daarasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kalena, shir guddoonka golaha baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada ayaa xaruntooda kulan kula yeeshay ergeygaasi ka socday Qaramada Midoobay. Warkaasina waxaa noo haya waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Iyadoo maalintii labaad booqasho rasmi uu ku joogo ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa waxa uu la kulmay shirgudoonada baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo wakiilada. Kulankaas oo ahaa qaar albaabadu xidhnaayeen. Kulanka hore waxa uu ku horeeyey golaha guurtida ee Somaliland, iyadoo gudoomiye koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac uu saxaafadda la hadlay markii ay soo dhammaysteen kulankii ay la yeesheen wafdiga hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Siciid Jaamac waxa uu sheegay in laga wada hadlay xaaladda Somaliland dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, nidaamka golaha guurtida. Isagoo ka hadlaya gudoomiye waxa uu yidhi:
Ugu horeyn waxaan ka wada hadalnay marka ugu horeysa golahan guurtida habkii uu soo asaasmay iyo howlaha uu qabto oo mandate-ka uu leeyahay. Waxaan u sheegnay mandate-ka uu golahan uu siinayo dastuurka, shaqooyinka uu qabto iyo baahiyaha uu golahani u baahan yahay in laga gacan qabto ama laga caawiyo. Somaliland waxay ku soo asaasantay, Somaliland maasha meeshay marayso waa lagala hadlay arrimaha kan ah xuduudaha iyo dhibaatooyinka ka jira halkaas.
Wararka kale ee gobollada dalka aanu idinka haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka aruuryadii hore u kici timay deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana degmooyinka Laasciidle iyo Xagal oo ilaa 150 kilomitir dhinaca bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa markii uu gaadhay deegaanadaasi waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Xagal oo ay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horreeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo horgelayaan maamulkoodu, oo wasiirku meel fagaaraha kala hadlay ayaa si weyn uu ugu mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen. Wasiirka ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada socdaalkooda, uu tilmaamay inay u kuurgalayaan guud ahaanba howlaha wasaaradda caafimaadka iyo siday uga socdaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, taasina ay keentay dardargelinta howlaha wasaaradda caafimaadka ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay kaalin weyn ay ka qaadanayaan sidii loo yarayn lahaa qaniyada maska oo iyadu si xoog leh ay uga cawdaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi xeebaha bari ee gobolka Saaxil.
Waan ognahay abeesadu inay dhulkan aada ugu badan tahay. Intaydaan noo sheegin ama maayirku ka hadal, waxaan kala hadlayay HBA inay keento daawadii sunta maska lagula dagaalamayey, waa abeeso. Marka waxba abeesaha noo sii dhiibin, waa kuu keenayna haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad idin salaamayaa.
Waxaa intaasi kadib iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Ogle iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiraxiim Cabdilaahi Cajab iyo guddoomiyaha degmadaasi oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi. Intaasi kadib ayay wafdigu waxay u kici timeen degmada Laasciidle oo ay dadweynaha aada u tiro badani halkaasi ay ku soo dhoweeyeen, isagoo wasiirkuna xadhigga ka jaray cisbitaal ay halkaasi ka hirgelisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adda ka shaqaysa caafimaadka gobolka Saaxil ee HBA. Wasiirku oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in si deg dega loo soo qalabayn doono cisbitaalkaasi.
Cusbitalka degmada Laasciidle wuxuu hore u ahaan jiray MCH.
Waanu kordhinay, waxaa lagu daray 3 qol oo ah tiyaatarkii iyo waarkii iyo derbigan aad aragtaan. Waxaa loo soo tababaray xirfadlayaal caafimaad oo ay ku jiro sooxiyihii iyo umulisooyinkii. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo cusbitaal referal ah oo daboola baahidii dadkan deegaankan ku dhaqanay ay u tegi jireen Berbera.
Xogeyaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna ka warramay cisbitaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay deegaankaasi Laasciidle iyo sida ay ugu baahan yihiin dadka ku dhaqan xeebahaasi.
Waxaa lagu soo kordhiyey, mudane wasiir, tiyaatarka, qaybtii qalliinka iyo waadhkii hooyada la seexinayey iyo saddexdaa maqsin iyo solar capacitigii oo la kordhiyey oo loo sameeyey dhammaan qalabkii gelayey hawshaas oo dhan.
Guddoomiyaha degmada Laasciidle Aadan Cumar iyo xubno kale ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey cisbitaalkaasi ay wasaaradda caafimaadku hirgelisay iyo guud ahaanba adeegyada ay deegaanadaasi ay ka fulisay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Laasciidle.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Wajaale waxa ay kulan kula yeesheen ganacsatada, maamulka iyo waxgaradka magaaladaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo soo diray wariyahayga gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wafdigan uu horkacayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ahna guddoomiyaha guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka Somaliland, oo weliye guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, ayaa waxay kormeerkoogan ku kicitimeen magaalada Togwajaale, waxayna halkaasi kulan kula yeesheen ganacsatada guud ahaanba degmadaasi Togwajaale. Sidoo kalena waxay kulan ballaaran la yeesheen maamulka gobolka Gabiley oo ay goobjoog ka ahayeen guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Guddidan wasiirada miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hadlayay guddoomiyaha guddida oo uu hadlayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ahna guddoomiyaha guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Iyo gaar ahaanba wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan guddidaa siyaasadda miisaaniyadda qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay, waxaan mar walba isku daynaa inaanu dareenka shacbiga iyo dareenka tujaarta iyo dareenka baayac mushtarka la noolaano guud ahaan iyo gaar ahaanba runtii tiyo siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu uu runtii dalka ku hagaya ay tahay. Markaa farxad weyn bay runtii noo tahay. Waxaanan runtii ogaanay xogo badan xoolanu haynay iyo kuwa dambe runtii lagu kordhiyeyba wax weyna runtii qaranka iyo dowladdaba runtii u tari doona. Aad.
Runtii dowladdan waxay la kowsatay wada shaqayn iyo iswaraysi iyo markastoo halka soo inay ganacsatada iyo maamulka ganacsatada laga wada tashado. Guddidan waa guddidii miisaaniyadda, guddidii siyaasadda miisaaniyadda qaranka. Waxay sunna dowladdanu ka dhigtay sanad kastoo miisaaniyadda la dejinaya in loo yeedho ganacsatada iyo rugta ganacsiga oo lagala tashado miisaaniyadda iyo qaabka loo dhigayo.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey wafdigan uu horkacayay wasiirka maaliyadda ee kaga koobnaa lixda wasiir ee ka socday xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaa qayb ka mid noqonaya sidii loo horumarin lahaa miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka ee soo socota, taasi wax ku ool u noqon doonta guud ahaanba shacbiga Somaliland. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa magaalada Hargeysa martiqaad Suuriya ah waxa uu sameeyey awaanadii iyo fanaaniintii ka socotay ismaamul goboleedka Soomaalida waddanka Itoobiya, iyada oo kulankaasina lagaga hadlay islamarkaasina lagu soo qaaday xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada geesood. Warkaasi waxaa noo haya waryahayga Ciise Shiine Xashi.
Xafladan hadhimo sharafeedka oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha telefishinka qaranka, maareeyaha ku-xigeenka, agaasimayaasha waaxyaha dhaqanka iyo farsamada, fanaaniin, abwaano, wariyayaal iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaas ka hadlay agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Cabdi Maxamed Jaamac, waxaana uu ka waramay xidhiirka wanaagsan ee dhanka fanka ah ee ka dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay abwaan Shukri Geney oo matalayay kooxdan dhaqanka ee ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu ka waramay muddadii ay Somaliland joogeen, sidii wanaagsanayd ee loo soo dhoweeyey iyo waxyaabihii ay la kulmeen oo nabaddu kow ka tahay.
Kaasoo ku ammaanay shacabka reer Somaliland. Gebagabadiina, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo soo afmeeray harimo sharafeedkan ayaa ka warramay ujeeddada harimo sharafeedkan oo uu ku macneeyey soo dhoweyn iyo isjacayl ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale wasiirku waxa uu dhambaal salaana u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Wasiirku waxaa kale oo uu ka hadlay xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Iyadoo Etoobiya iyo Somaliland dhulka iyo taariikhda iyo ay yihiin laba meeloodoo laba buqcadood oo Ilaahay isku mid ka dhigay, dadkoodana isku mid ka dhigay, dhaqankoodana isku mid ka dhigay. Etoobiya waa dal aynu walaalanahay, waa dal aynu doonayno dhaqankooda iyo keennu inuu isku milmo oo ay wanaagsanaadaan oo ay nabaddeennu sugnato, si aynu u suganno, si ay jaarnimadeenna wax weyni ugu kordhaan oo nolosheenna labada shacbiba ay kor u qaadmaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana salaanta naga gaadhsiiya, shacbiga reer Itoobiyana naga gaadhsiiya.
Maamus sharafeedka loo sameeyey kooxdan ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ma noqonayo kii ugu horeeyey ee loo sameeyo muddadan ay ku sugnaayeen dalkan ama carigan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise Shiine Xaashi iyo Khadar Cabdixaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland ayaa si kulul u beenisay eedeymo ay u soo jeediyeen xubno ka mida xisbiga Wadani. Warbixinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Wasaaradda duulista hawada Somaliland waxay jawaab ka bixisay eedamo ka soo yeedhay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Somaliland iyo asxaabta mucaaridka, kuwaasoo dhaleeceeyey qaabka loo qaado cashuurta dhoofayaasha iyo kuwa soo degaya madaarka magaalada Hargeysa, kuwaasoo warbaahinta maxalliga lagu daabacay eedeymaha loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan, ayaa mar ula hadlayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in eedeymo been abuura mas-uuliyiintaasi ay jeediyaan, isagoo sheegay in wax cashuur aan lagu kordhin qaabka loo qaado cashuurta madaarka Hargeysa. Isagoo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland.
Sideedaba dunida cashuuruhu way kala duwan yihiin. Cashuuraha dadka laga qaado dalalka badankoodana marka la soo gelayo keliya laga qaadaa. Innagu dowladda Somaliland haddaynu nahay waynu ka duwannahay. Cashuurta dadka dhoofaya laga qaado waa cashuur isku mid a runtii. Markay soo degayaanna waa laga qaadaa, markay baxayaanna waa laga qaadaa. Maadaama dad cusub oo aan hore Jamhuuriyadda Somaliland u iman oo fara badan oo tiradii ugu badnayda ay dalka kusoo noqdeen, waxaa dhici kartaa ama khibradda aan u leenahay dhoofidda iyo soo degistu waxayna tusaysaa inay moodi karaan in marka soo degisto keliya lacagta la qaadayo, iyadoo maalmihii ugu horreeyey noqodku bilaabmayna aanu ka dareennay in dad bilaa lacag oo cashuurtiiba aan kusoo talagelin ay madaarka yimaadeen. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay xildhibaano waaweyn oo dadka iyo dalkan matala oo lasoo doortay inay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii dadka ka saarnayd oo aanay arrin aanay xogogaal u hayn ay saxaafadda kala hadleen. Cashuurtaasna $1 laguma kordhin, waa cashuurtii hore loo qaadi jiray. Waxaana habboonaan lahayd intaanay saxaafadda soo hor fadhiisan aanay dadka la hadal inay waraystaan oo baadhis sameeyaan oo ay madaarka dadka ka dhoofaya waraystaan bal in $1 lagu kordhiyey in kale. Waxaase u sheegayaa mar walba xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ku abtirsida xisbiyadaasi wararka ay dadka u gudbiyaan inay yihiin warar aan sal iyo raad lahayn.
Wararka kalena soo gaadhayana waxaa ka mid ah maareeyaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diriye ayaa waxa ay xustay in muddadii xukuumadda haatan talada waddanka ay haysay ay ku tallaabsatay tallaabooyin hor leh oo waxqabad oo dal iyo dadba dan u ah, waxaana ay sidaasi ku sheegtay shir jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiskeeda. Aamine Maxamuud Diiriye waxa ay tilmaantay in hogaamiyaha dalka ee haatan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu yahay waayo arag rug cadda ah oo ay ka go'an tahay waxqabadka ummadeed iyo horumarinta dalku, muddadii xukuumaddiisu jirtayna la qabtay wax badan oo indhaha caafimaadka qaba ay arkayaan, uuna yahay, ayaa tidhi, madaxweyne ku xidhan ummaddiisa, mid sabool ah iyo mid aan ahaynba. Waxa ay farta ku fiiqday in ay jiraan dad shakhsiyaad ah oo aanay had iyo jeer u cuntamin wanaagga wadajirka, iskaashiga iyo waxqabadku, kuwaasi oo faa'iidadu ugu jirto dib u dhaca, horumar la'aanta, qabyaaladda iyo qaybsanaantu, kuwaas oo adeegsada fariintoodana mariya warbaahinta qaarkeed. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay In ay ka waantoobaan. Waxay soo jeedisay in laga wada qayb qaato dhismaha iyo horumarinta dalka ee horseedka ay ka tahay xukuumaddu.
Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland muddadii aynu la soo noqonnay waxaynu ku caanbaxnaynu ku caanamaalay nabadgelyo iyo isu tanaasul iyo wada shaqayn. Sida laynooga bartay aynu kaga duwannahay wadamada kale jaarkeena ah ama laynagu majeertaba. Waana runtii wax laynagu ammaano, ammaana mudan in laynagu ammaano, adduunkana ay tahay inuu inagu ictiraafo. Ilaa Somaliland 91 ilaa maanta nabadgelyadeeda, wanaageeda, isu tanaasulkeeda, ismaqalkeeda. Dadkuna wuxuu dad ku yahay ismaqalka, kala dambaynta. Dal haddaanu dowlad hogaamisa oo laga dambeeya aanu lahayn, dee dal noqon maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wixii uu qabtay dee ciddii indhaqabtaana way arkaysaa, ciddii indhaheedu si kale u jeedaana arki mayso. Kuwaana Ilaahay ha tusaanu leenahay.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay dhagax dhigeen xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolkaasi. Cabdisalaan Xariir, waryahayga gobolka Saaxil, ayaana warkaasi noo soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo xubno kale oo ka socda isla wasaaraddaasi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhul ay yeelan doonto wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Munaasabadii dhagaxdhigga oo ayaa hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa labadooduba waxa ay ka warrameen dhulkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iisto laguna kaydiyo tamarta cadceedda iyo dabaysha.
Siyaasadeeda ay ku fulin doonto oo ah baahida ugu badan ee degmada Berbera ay qabto in laga faa'iidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka dabiiciga ee uu siiyey ee qorraxdu u horeyso iyo maxaan ku rahdaa dabaysha ka dhacdo labaduba.
Waxaan nasiib wanaag inoo ammaantay in halkan aan iskugu nimid, aynu dhagax dhigayno una dhagax dhigayno wasaaradda si ay tamarta iyo macdanta si ay mataqaanaa waajibaadka saaran amba howlaha ay qaranka u hayso ay ugu gudato. Runtii waxayna ka mid tahay oo qeyb weyn ka mid tahay barnaamijkii siyaasadeed ee ay dowladdu dhigtay, xukuumaddu weliba gaar ahaan sii dhigtay, golaha wasiiraduna ay baaskareeyeen, ee ahaa inay wasaaradda la dhaqaajiyo howlaheegana si la dardargeliyo.
Dhulkaasi oo baaxadiisa lagu qiyaasay ilaa iyo 1 kilomitir oo isku weera ayaa la sheegay in lagaga faa'iidaysan doono kaydinta tamarta cadceedda iyo dabaysha iyo weliba tababaro loo furo dadka baranaya aqoontaasi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
In ka badan 120 arday oo iyagu bartay xirfadaha dawaarka iyo xisaabaadka ayaa shahaadooyinkooda waxbarasho waxaa lagu guddoonsiiyey xaflad lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida warka noogu soo diray waryahayga Cabdisitaar Cabdilaahi Sabri.
In ka badan 120 arday oo wax ka baranaysay hay-adda Sayfo ayaa ka qalin jabiyey waxbarashada akoontinka iyo dawaarka, waxaana munaasabad ballaaran loogu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Oday oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey ardaydaas, islamarkaana ku tilmaamay in guud ahaanba lasoo dhoweeyey, islamarkaana ugu baaqay ganacsatada gobolkan inay shaqooyin la baarbaaraan inta awoodooda ah, maadaama ay yihiin dhalinyaro firfircoon islamarkaana wax ka tari doonta ganacsigooda. Agaasimaha guud ee hay-adda Sayfo ee ardayda muddada badan carbinaysay ee isaguna waxa uu tilmaamay inay hay-addoodu sii wadi doonto dadaalka ku wajahan inay soo saarto jiil cusub oo ka dhisan dhinaca aqoonta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Laki oo ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo xildhibaan Jaamac Samatar Warsame oo ka tirsan golaha deegaanka Berbera ayaa iyaguna ku tilmaamay qalinjabinta ardaydan mid loo baahan yahay, iyagoo ganacsatadana ugu baaqay ay jaanis u baneeyeen jiilka cusub ee aqoonta ka dhisan ee guud ahaanba anfacaya ganacsigooda. Hinde Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Caashe Cali Qabiilo oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna haweenka kuugu baaqay inay waxbarashada ku dhiiradaan, islamarkaana ay kordhiyaan tirada xilligan ay wax kaga bartaan magaalada Burco.
Xasan Maxamed Jaamac, guddoonka waxbarashada, ayaa gabagabadii shahaadooyin guddoonsiiyey guud ahaanba ardaydii ka qalin jabisay hay-addaasi wadaniga ee Sayfo, xarunta ay wax ku barto ubadka. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee gobolada dalka aanu idinka haynana waxaa ka mid a
xaflad ballaaran oo loo sameeyey ardaydaasi, taasi oo nuxurkeedu ahaa tartan aqoomeed ku wajahan Qur-aanka Kariimka ah oo lasoo gabagabeeyey. Maamulaha dugsigaasi Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu guud ahaanba ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay taageero ballaaran u fidiyaan guud ahaanba agoomaha ku dayacan dalkan Somaliland, islamarkaana ay u qabtaan wax xalaaliyo wixii ay awoodaan. Sheekh Cali Warsame oo ka tirsan culimada gobolka Togdheer iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa iyaguna ka hadlay qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo sida loogu baahan yahay in agoomaha lagu barbaariyo. Sheekh Faysal Cali Faarax oo isna ka tirsan culimmada gobolka Togdheer ayaa waxa uu u soo qaatay tusaale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo marxaladan agoonnimo iyo midda rajanimoba dunida korkeeda ku maray.
Reer Nebi Aadam Maxamed cid ka fadli badan ma jirto, sala Allahu calayhi wasalam, isagaa ugu fadli badan. Wuxuu soo maray noloshiisa ibni Aadam, wuxuu ahaa agoon uurkuhar ah oo aabbihii aan il saarin. 8 jir buu shaqo ku bilaabay, ariraac buu bilaabay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkaasi waxaad kala socotaan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa waxay isku raaceen in muddo dheeraad ah lagu daro xilligii xabad joojinta ee hore ay ugu heshiiyeen.
Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ayaa isku raacay inay wakhti dheeraada ku daraan xabad joojintii muddada koobnayd ee hore labada dhinac ay isugu raaceen, iyadoo ay socdaan wadahadallo lagu doonayo in labada dhinac ay hirgeliyaan xabad joojin muddadeedu dheer tahay. Heshiiskan xabad joojinta kooban ayaa ay labada dhinac isku raaceen daqiiqada uun ka hor intii aanu dhicin heshiiskii xabad joojinta ahaa ee hore ay labada dhinac isugu raaceen.
It remains my conviction that we must not leave Gaza in the condition it was in before this latest escalation. Otherwise, the restrictions on the Strip, on exit and entry of goods and
Labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa isku marila wadahadallada u socda, iyadoo Falastiiniyiintu ay dalbanayaan in Yuhuuddu ay gebi ahaanba qaado cunaqabataynta dhulka iyo cirka ah ee saaran magaalada Gaza, iyo in sidoo kale ay aqoonsato dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiintu oo ka jirta dhulka reer Falastiin, halka dowladda Israa'iil iyadu ka biyadiidan tahay, iyadoo oo dalbanaysa in ururka Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo.
Dowladda waddanka Liberiyana waxay sheegtay in ay ka baxsadeen cisbitaal ku yaala magaalada Monrovia oo lagu daweynayay 17 qof oo qaba cudurka halista ah ee Ebola.
Dowladda dalka Liberia ayaa sheegtay oo ishaaca ka qaaday in 17 qof oo qaba xanuunka oo Ebola ay ka baxsadeen cisbitaal ku yaala magaalada Monrovia. Ciidamada booliska ayaa baadigoob ugu jira sidii ay dadkaasi dib ugu soo celin lahaayeen cisbitaalkii ay ka baxeen. Dowladda dalka Liberia ayaa hore u sheegtay in dadkani la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Monrovia, laakiin hadalkani imika ka soo baxay dowladda dalka Liberia ee ay ku qiranayso in ay jiraan dad la tuhunsan yahay inay qabaan xanuunka Ebola ee ka baxsaday, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Monrovia. Sidoo kalena shirkadda daawooyinka soo saarta ee ku taala gobolka California ee dalkaasi Maraykanka ayaa wada sidii ay u horumarin lahayd daawooyinka la doonayo.
Warkaad kula socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, meel kastoo aad joogtaanba daawadayaal, aniga iyo bahda kale gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.